Qabaysanin oo qabaysanay.
Ugu badneed ma sheegi karo $50. Wax saas ii gartaa suisato.
Naago dheer ila guursado ma jeclaani.
Naag in lagula guursado ma jeclid?
Ma jeclaa aniga bisle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan rajaynaa inaad wad caafimaad qabtaan. Waa walaalkii Lii Banzaani. Soo dhowaada, galab wanaagsan, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Maanta waxaan joogaa beerta Banaadir. Waxaan rabaa inaan sameeyo public question, su'aalihii qosolka badnaa ay iga barateen, balse su'aaluhu kala xiiso badan, kala qosol badan. Su'aalaha maanta aa wado waa su'aalo xasaasi ah oo run ahaantii aad iyo aad kaaga qosoldin doono. Marka waxaa kaa codsanaa, haddii ay tahay markuu hore soo booqto pagekayga, follow dhe, YouTube channelka subscribe noo saar. Aadaa u mahadsantiin. Kusoo dhowaada su'aalihina maanta. Soo dhow walaal.
Aadan u dhawa saaxiib.
Magacaaga?
Maxamed Nuur Xaaji Aadan.
Waa ku soo dhaweynaya walaal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. See u aragtaa?
Aad waa mahadsantahay, waa ku dhawahay.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa erey waxaa jiro mar walba la isticmaalo oo ah nin walboo guul gaara dumaraa ka dambeeyo, ama nin walboo guul gaara xaaskiisa ka dambeyso. Ereygaas maxaa ka aaminsantahay?
Nin horta aad u mahadsan tahay. Su-aasha i weydiisay haddii aan hal iyo laba ka dhaho, ereygaasayta waxaan ka aaminsanahay inay ay xaqiiq tahay.
Oo runay tahay.
Yacni qof walba guul gaara waxaa ka dambeeya qof dumar ah, ha ahaato hooyo, xaas, walaal, saasaan dhihi lahaa.
Waa aaminsantahay moo? Okay, haddana mahmaa kale oo waxaa jirta oo dhehayso dumarka been baa lagu soo xargeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Adiga ma ka mid tahay ragga noocaas aaminsan ama ereyada noocaas isticmaalo?
Run ahaantii taasna aadan ugu soo horjeeda haddii aan ka jawaabo. Waxaan taas ayadan ka dhihi lahaa wax jira maahan ani xaggayga.
Mana aaminsani.
Mana aaminsani. Yacni haddii qofka lagu soo xarigeliyo been, runtana lagu dhaqo, hadhow runtaas ayaa lagu kala tagaa. Laakiin marka hore haddii run aa kusoo xarigelisid, waxaa laga yaaba reerkaas inuu noqdo reer dega oo weliba guul gaaro.
Okay, marka ninka ragga ah oo beentaas isticmaalaya marka hore maxaa ku kalifay ama maxaa sababa is leedahay?
Run ahaantii waxaan leeyahay horta qof walba oo markaas been qof kusoo xarigeliya waxa u geey dhibaato oo qofkaas asagu u qabo siduu ku heli lahaa.
Aad iyo aad.
Kolley qofkaas hadduu helana, markuu helo ama meesha asagu ula taga ay is aroosaan ama waqti ay wada qaataan, marka wixii oo lagu sheekaysan jiray haddii ay wada been noqdaan, dhibaatadeeday leedahay. Mana noqon doonto inay meel isla sii wada joogaan. Tii Ilaahay ka soko, waxaan dhihi lahaa aaday problem uu.
Marka ma dhihi karnaa maadaama ninkaas uu jecel yahay qoftaas, uu rabo inuu helo, yacni sababo u diidaya hadduu runta u sheego oo sababi kara weliba inuu waayo darteed ayuu been ugu sheegaa? Waa la dhihi karaa miya?
Yacni kalsoonida ku yar. Wuxuu leeyahay qoftan inay ka tagto amaba asa dhanba ay ka carooto.
Ayuu ka baqaa.
haddii uusan waxba haynin, haddii uusan dhanka iyo uu ku weecdo, waxaa laga yaabaa intaas, haa, inuu laakiin haddii runta uu sheego inay Ha yeeshaa.
Saas daraaddeed Kalsooni darro haysaa Ha ku raacdo ama ha yeesho.
Waxaan dhihi lahaa runta u sheeg, ha ku raacdo ama ha ku yeesho.
Ama ha kaa tagto. Okay, aad waa mahadsan tali, soo dhow.
Adaa mudan saaxiib.
Waayahay, weli waxaa bartamaa kaga jirnaa programkeenii. Haatan waxaa garabkeyga taagan gabadhan quruxda badan aa u jeedin. Waxay ka mid tahay xawaaji dalkeena ka bax. Soo dhow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Raaqi Xsi Ibraahim.
Raaqi, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aalaan rabaa oo kaftan inaan ku weydiiso markaa.
Caadi waa.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa dumarka maxay u diidaan in lala guursado afar xaas ayagoo og inay ragga diinta u banaysay afar? Sababta maxay tahay?
Sababta inuu yacni naag kale uu soo yeelan keligeed.
Haa, waxay jecel yihiin in keligeed la qabo.
La jeceliya, maxaa la lahaa?
Keligaa inuu qabaa jeceshahay. Haye.
Nin naag qabo isma aqaan.
Waa gartay.
Aadaa u nacbana.
Weliba adoo og in diinta ninka ragga ah u banaysay afar.
Waa banaysa, laakiin just qalbigeen ma sidoo ma aqaana, ma ogolin nin naag qabo.
Ogolin.
Haa.
Okay, marka ninka waxaa waaye hadduu awoodo oo adigana macnaha waajibaadkii ama xaqi iyo wax walbo adi xaquuqda uu ilaalinayo, saa jeceshahay uu ku daryeelayo, hadduu awoodo guursan karaa, waxaa u diidaysin?
No, no, ma jirto waxaas. Nin naag qabo ma uuna soo maro.
Ma bidin soo maro?
May, aadaynu uga adagtaa sidaa ku aqbalno. Haddaa aqbalno xitaa ma arkino dulqaad ma iskula jiro.
Ilaa hadda waxaa sababa ma ii sheegin, maxaa sababa?
Ee ma jecelin maahana doqan waxaa in anaga keligiina halka.
Jawaabtiina waxaa waaye ma ogolinba.
Haa, anaga keligeena halka qof oo guursada inuu ku ekaado markaa duqowna camal.
Haye, waayahay, 3 bilood qaweysan ama saddex naag lagu guursanaa, kee dooranay?
3 bila qabaysanin oo qabaysanahay.
Noo sheegtaa, waxaa jirto mahmah dhehayso dumarka been baa lagu soo xarigeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Maxaa ka jiro?
Run waay.
Run miya? Dumarka beenaa lagu soo xarigeliyaa, runaa lagu dhaqaa.
Haa.
Mahmahaas run waay. Adiga waxaa ku jirtaa gabdhaha aaminsan.
Yes.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhawa.
Soo dhow.
Waa dhowahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa qaybta beerta Banaadir.
Magacaagana?
Xuseen Xasan Isaaq Allah magacayga, waana ku faraxsanahay maanta beerta Banaadir aan joogo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, walaalkayga oo kaamiryahanka waa soo dhaweynaynaa.
Okay, waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo, soo aragtaa?
Maasha Allah walaalkay, diyaar diyaar Allah.
Diyaara tamo.
Maasha Allah.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa mahmaha waxaa jirto dhehaysa dumarka been baa lagu soo xargeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Adiga mahmadaas maxaa ka aaminsan tahay? Dumar ragga noocaas aaminsan maa ku jirtaa?
Maya walaalkay, horta waxaas maamaha hore layskaga qabsaday le waaye. Dadkii hore waxay aaminsan yihiin, dadkan hadda hore aaminsan yihiin, waxaan hadda aaminsan ma ahan.
Si fiican.
Laba qeybay kala yihiin. Waxaan maamaha hore jirto waxay tahay naag runaa lagu soo beenaa lagu soo geliyaa, runaa lagu dhaqaa.
Sax.
Iyo ra'yigaas haddaa kula qabsado, maasha Allah iliyahay aniga, maasha Allah nadiif oo iliyahay.
Ra'yigaas run waa ugu jiraa, beenaa lagu soo xargeliyaa.
Ma run waa.
Runaa lagu soo xargeliyaa, runaa lagu dhaqaa.
Sax, runaa lagu dhaqaa.
Adiga hadda qofta aa shukaansatiin macnaha been mu sheegtay miyaa saana ahaysaan wax aa jir inaad iska dhigtid balaayo hadhowna?
Maya, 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 haddaa iska dhigo dhow bilaayadii oo ay taagan tahay mo waa
Okay, hal midaa kuu sheega marka. Maxaa yacni ragga saas dhaa maxaa ku kalifa is leedahay?
Wallaahi saaxiib, nin waxaa kalifid jaabka xanuun waa iska imaan karaa. Nin waxaa iska imaan kara yaal suuqnimo iska raadinaya waa iska imaan karaa. Ninka oo jaabkiisa wax ka og kaale been kusoo argeliis ma dhahayo. Wuxuu is leeyahay niyo naagtan ka saabaysataaye weerar toos ku qaad ee runta u sheeg. Ninka laakiin jaabkiisa oo eber ay tahay oo waxba haynin eber oo qoftii been kusoo argelina oo dhow dambena daacadnimo ku dhaqaa macnaha.
Okay, aad waa maastay, soo dhow.
Walaalkay, waa mahadsantahay abti.
Dhow abayo.
Waa dhowaa walaa.
Magacaaga?
Samiiro Cabdi Cusmaan.
Samiir, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo, soo aragtaa?
Diyaar waa.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa dumarka maxay u diidaan in lala guursado afar ama saddex, maadaama ninka ragga afar ay diinta u banaysay?
Ma ani naaga dheer ila guursado ma jeclaani.
Naag in lagula guursado ma jeclid?
Ma jeclaa aniga bisle.
Waa og tahay hayd ninka ragga diinta waxaa afar u banaysay.
Afar hadday u banaysay oo waa kala tegi karnaa le.
Waa kala tegi kartiin.
Waa kala tegi karnaa.
Asagoo ninkaas ku daryeelaayo, waxaad jecesha ama waxaa rabta ku siinaayo, yacni xaquuqdaadana ku siinayo, wax walba kaa ilaalinayo, hadduu awoodo inuu guursan karo, maxaa ku diiday inuu guursado ninkaas?
May, ma u baahni buu shaqsi keligay le bis.
Gari gardar waxaa leedahay ma isoo geli karo naag kale ma isoo
May, naag kaleeto no ma rabo. Naag kaleeto ima soo gasho.
Okay, su'aal kale marka. Waxaa jirto mahmah ay ragga qaar isticmaalaan oo ah dumarka been baa lagu soo xargeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Ereygaas maxaa ka aaminsan tahay?
Walaahi been maa, run waay.
Run waay.
Run waay, haa.
Marka hore beenaa laydinku soo xargeliyaa, runaa laydinku dhaqaa.
Sax waa, haa.
Haddii qofkaas macnaha markaa sheekaysan jirteen beentu kuu sheegi jiray, markaa kulantiin haddaa ka weysi waran wuxuu kuu sheegi jiray dhan?
Haddaa ka weysidaa? Waa fasaxuu iga yahay.
Ee waxa la fasaxo gaaya.
Fasaxuu iga yahay.
Waxaa laga yaabaa ninkaas horta maxaa sababaa leedahay ereydaas? Ninka beenta maxaa ku kalifay uu sheegaya marka hore?
Beenta walaahi ma aqaan beenta wax ku kalifay. Asiga le waadi.
Laakiin waxaa leedahay ninkan wuxuu ii sheegi jiray haddii marka aniga samidoon aa ka waayo waa fasaxay.
Haa, haddii aan ka waayo maahano fasaxuu iga yahay.
Hadduu ku dhaho ka waran abaayo, beentas waxaa kuu sheegi jiray ina haddaa runta kuu sheegay inaa diidada ka baqaayay, marka si aa ku hel darteeda beenta kugu sheegay ee hadda waa is haysanaa igu qaada hadduu ku dhaho?
May, kuma qaadanayo.
Gari gardaro waa fasaxay.
Haa, waa fasaxa. Been adduunka u necbaani. Been ma jecli.
Adii mar walba fasaxa taagan tahay meel walba.
Haa, fasaxuu iga yahay.
Ha isoo marin, hayo og salaama.
Og salaamaadbo.
Baa soo dhow.
Waa dhowaa walaalkee.
Magacaaga?
Magacayga waa Farxiyo Cabdiraxmaan.
Farxiyo, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
Wallaahi caadi le.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa maxay dumarka u diidaan in lala guursado ayagoo og in nimanka ay diinta u banaysay afar xaas?
Okay, ra'yigay haddaa ka dhiib, dumarku waxay u diidaan in lala guursado sababtoo ah qofka markuu oo adiga kaligaa aa fiican maaha. Ninka ragga hadduu mar guursado isbeddelaa imaanaya dhanka aabbanimada, wax kastaa noqoto. Waa nigala wadaaga soo maha? Waxaa roon hal xaas iyo ilmihiisa. Ada haddaa dhalays, maadaama qofka yartaa ay dhalays, waxaa qalad eeba inuu naag la guursado, ma fahamtay? Marka saas waa ra'yigayga.
Okay, waxaa dhahday in haddii xaas kale meesha imaado aabbanimana ladiinla wadaagayaa, marka xaaska deeb ilmo u dhalayso waa inuu keligeed haystaa.
Haa, iyada kaligeed haddaba, maadaama ee duqooda wuu ka tagi karaa, laakiin iyada intay yar tahay ee wax dhalays iyada inuu la joogaa qasab eh. Halka xaasaaba afar u dhiganta maaho.
Okay, midaa kuu sheegaa marka. Asoo xaaskiisa daryeelayo oo haysanayo, yacni wax walba aga baahan tahay siinayo, naag kale wuu guursan karaa?
Wuu guursan karaa, Ilaahay wuu u baneeyey.
Ilaahay isoo u baneeyay xaqa jaceylka, wax kasta everything mala simi karo. Sababtoo eh waxaa keenaya ninka ragga hal xaasaa badan. Ninkii oo maanta afar xaas qabo iyo ninka hal xaas qabo isku meel ma maraayaan.
Yaa fiican?
Ninka halka xaas qabaa fiican.
Saas aaminsantahay?
Saasaa aaminsana aad iyo aad.
Okay, ay soo dhow.
Waan dhawaa walaalkey.
Baay, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Carfoon Yuusuf.
Ya?
Carfoon Yuusuf.
Carfoon Yuusuf, waxaa kaa codsanaya inaa codkaaga sare u qaadid si ay dadka noo maqlaan. Galab wanaagsan. Su'aalo kaftana rabaa inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
Caadi waa weydiin kartaa.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa mahmaha la dhaho, maahmaha oo waxaa jirto la dhaho "Sirnaageed lagama sargaalo". Sirtiina sababta lagu sargaali waa maxay tahay?
Sirnaaga lagama salgaari karo, micnaha taas maba aaminsani waa.
Adi dadka oo waxaas oo yani ma aaminsanid sirtaas dhan?
Ma aaminsan.
Maamadaas been waa leedahay?
Been waaye.
Si walboo naagta sirteeda ee u qariso waa la ogaanaa.
Waa la ogaanahaa.
Haye. Marka waxaa leedahay adi ma aaminsanid?
Ma aaminsan.
Okay, haddana sidoo kale waxaa jirto erey ay dadka qaar isticmaalaan oo ah nin walboo guul gaara waxaa ka dambayso naagtiisa ama xaaskiisa. Marka ayadana waa aaminsantahay?
Taas waa aaminsanahay, waayo laga yaaba inay xaaskiisa ka dambayso. Taas waa aaminsanahay.
Maxaa samaysin markii ninka guul yani horumar aad gaarsiinaysiin, maxaa samaysin?
Horumarkiisa mar walba in laga taliyo horta ninkaaga aad u fiican.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dumarka inay raggooda horumarkeeda ay ka dambeeyaan.
Waxaa maqlaya erey eh oo ah waxaa waaye nin walboo taajir ah lacagtiisa waxaa baabi'iso dumar, nin walboo faqiir ahna waxaa kor u qaado oo nin adag ka dhigto dumar. Marka sooma wanaagsana noolahaas lagu magacaabo dumar inaa xishmeyno?
Maya, horta sideeda horta dumar in la xishmeeyo way fiican tahay. Laakiin ragga in lacag laga qaado asoo ku qabin ee lama qurux badna.
Kulama qurxoon.
Haa.
Okay, marka aad
Asaga kuu garta ma ogi, aniga lama qurux badna.
Inuu asaga ku garto mooye, kulama qurux badna inaad qaadid.
Haa, sax.
Haye. Laakiin hadda waa aaday u badan tahay in laga qaaday.
Waa laga qaadaa, laakiin rey ahaanteeda kaala hadla.
Marka had hal mid, marka sheekaba sheeka keentaay, adoo runta noo sheegaayo, Carfoonay, weligaa nin rag lacag kama qaadan miya?
May, waa ka qaaday, asi ii soo garte.
Okay, aa ku garto, laakiin lacagtii ugu badneed aan nin rag ka qaadi meeq waa?
Lacagta ugu badneed ma sheegi kara, $50 wax saas ii gartaa si ii soo.
Laakiin lacagta ugu badneed ma xasuustid?
Ma xasuusto.
Laakiin adi nin rag lacag waa siisay?
Aniga? Walaalkay haa, waa siiyey.
Okay, walaalkaa nin rag moo?
Nin kaloo i weydiiyo.
Ninka shukaansi weligaa lacag ma siin?
Shukaansi oo walaaltinimo ii weydiiye, haa, waa siiyey.
Waa siisay?
Haa.
Lacagta u badnaa meeq waa?
$200.
Waa 50-aa qof ka qaaday, 200 qof siisay. Walaala.
Waa siina hadduu ii weydiista, maxaa waaye, walaalkay oo kale waaye.
Okay, Carfoon abay.
Soomaaliyada dhan waa walaalahay.
Marka maadaama 200 aa siinayso, qof walbaa siinayso, lambarkaa mii qori kartaa?
Diyaar ku qoraa.
Ay, soo dhow.
Waa dhawaay.
Abay, soo dhow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Deeqo.
Deeq, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo kaftana, see aragtaa?
Caadi waaye.
Okay Deeqa, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa ragga qaar waxay isticmaalaan erey ah oo maamaha ah, dumarka been baa lagu soo xarigeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Ereygaas maxaa ka jiro?
Waa maqlay waxaas, mahmaayo le waaye.
Maamahayle waay?
Haa.
Waxba kama jiraan?
Maya.
Ragga waxaas aaminsan maxaa leedahay?
Ya?
Ragga waxaas aaminsan.
Ayakaa u dhunsan yihiin, ay kale u taalaa.
Haye. Laakiin sababaha oo keena inay ereygaas isticmaalaan muxuu yahay?
Walaa ani hadda ani xataa ma fahmin.
Haye. Waxaa dhici karta marar qaar qofkaas maadaama uu ku jecel yahay, like haddii runta uu kuu sheego intaa inaan runta ku nacdaa laga yaaba, that's why uu qarinayo.
Maya, laa, in runta la jeclaabay.
Runta la jeceshaha?
Haa.
Qof walba runta uu kuu sheego, wax walba uu hado ku qaadanaya.
Haa.
Ma joogtida, walaalay?
Waa ku qaadanaa.
Waa i wabtaa?
Haa.
Soo dhow.
Waa dhawaay.